Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligeedii hayno. Hay-adda sirdoonka Somaliland oo loo yaqaano NIA ayaa magaalada Burco ku qabatay koox ka tirsan Al-Shabaab uu qorshaynayo weeraro ka dhana gudaha Somaliland. Ololaha xusbiga Kulmiye ee berito oo laga dareemaya guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo caawa durbaba magaalooyinka waaweyn ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan degmooyinka dalka oo dhan la isugu soo baxay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Guddida ololaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex oo fariin u diray taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo yaqaano NIA ayaa magaalada Burco ku qabatay koox la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo qorsheynaya weeraro ka dhana gudaha Somaliland. Kooxdan ayaa gaadhi ay wateen oo ku qoraa magaca gooba lagu daweeyey cilaajka oo ku taalo Burco ayaa lasoo bandhigay. Qoraal kooban oo hay-addu ku daabacday boggeeda rasmiga ah ayay ku sheegtay inay qabteen raggan ka tirsan Al-Shabaab oo ku howlanaa inay waxyeelo gaadhsiiyaan laamaha amniga iyo guud ahaan amniga qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo khalkhal gelinaya doorashooyinka dhowaan la qaban doono. Hay-adda NIA ayaa sidoo kale ku boorisay dadweynaha inay feejignaadaan oo ay ka digtoonaadaan wax kastoo halis ku amniga oo keeni kara khalkhalgelin amni, waxaana ay xustay inay dadku ay dalbadaan haddii ay dareemaan waxyaalo amni xumo ah nambarka 9000 si ay uga soo wargeliyaan waxyaabaha amni darrada keeni kara. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay ka mid tahay dadaalada xooggan ee hay-adda ammaanku ku xaqiijinayaan nabadgelyada iyo in la adkeeyo ammaanka doorashooyinka dalka. Caawa ayaa magaalooyinka waaweyn ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan degmooyinka dalka oo dhan laga dareemaya isku soo baxyo iyo dabaaldegyo ballaadhan oo taageerayaasha xusbiga Kulmiya, oo ah xusbiga talada haya islamarkaana leh taageerayaasha ugu ballaadhan. Dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ayaa si gaara ugu soo baxay fagaarayaasha iyo waddooyinka, iyagoo muujinaya taageeradooda ay u hayaan xusbiga. Isku soo baxyadan caawa ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa la arkayay dadweyne fara badan oo iskugu soo baxay fagaarayaasha khayryada, halkaas kuwo kale oo badanna ay dabaaldegya ka wadeen waddooyinka magaalada, iyagoo lugaynaya amba wata baabuurtooda. Taageerayaashan ayaa sitay calaamaanta xusbiga Kulmiye, iyagoo lulaya boodhar ay ku xidhan yihiin sawirada madaxda xusbiga Kulmiye iyo astaanta Kulmiye, taasoo muujinaysa isku duubni iyo kalsoonida taageerayaashu ku qabaan xusbiga. Isku soo baxyadan taageerayaasha ayaa kuwa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadweynaha inay ka qayb qaataan doorashada soo socota iyo sida xusbiga Kulmiye ugu guulaysan lahaa. Dabaaldegyadan iyo taageerada caawa ah ka socda Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka ayaa calaamad u ah cududa taageere ee xusbiga Kulmiye iyo rabitaanka bulshada ee ku aadan in xusbigu sii wado hogaaminta dalka. Waxaa xusid mudan in ololaha doorashada ay qayb ka tahay guud ahaanba isu soo baxyada, iyadoo taageerayaasha ay muujinayaan inay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan xusbiga Kulmiye iyo murashaxiintooda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Sacad Saajin, iyo ku naawilaya guul ay u arkaan mid muhiim u ah mustaqbalka iyo aayaha Jumhuuriyadda Somaliland. Guddida ololaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa galabta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa, iyagoo ayaa fariin ugu diray taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee ku sugan gobolka. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubnaha guddida ololaha, madaxda xusbiga ee heer gobol iyo degmo iyo mas-uuliyiin kale ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta ololaha doorashada iyo sidii taageerayaasha lagu dhiirigelin lahaa inay si mug leh uga qayb qaataan ololaha xusbiga ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha guddida ololaha iyo gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Halkan istaaggaanu soo istaagnay maanta waxa weeye inaanu taageerayaasheeda oo runtii og naga horeeya inaanu u sheegno inay tahay maalinta ololaha ee berito Isniintu, haddii Ilaha idhaahdo, 28-ka bishan aynu ku jirnaa, inay tahay maalintii loo asteeyey ama guddiga doorashooyinka qaranku ay u cayimeen in xisbiga Kulmiye uu ka sameeyo dalka oo dhan isu soo baxyadiisa.
Waan hubaa inaad wacdara ka muujin doontaan fagaarayaasha Somaliland oo dhan sidii laydinku yaqaanay, waayo waxaynu nahay xisbi aad iyo aad u ballaaran oo cid waliba og tahay awooddiisa iyo quwaddiisa iyo sidaynu nahay. Dardaarankayagu waxa weeye un maalintaasi waa maalin farxadeed bay u tahay annaga xisbiga iyaga. Waanu ognahay taageerayaasha u badan dhallinyarada ee soo bixi doona. Intaanu ka codsanayna waxa weeye intaa ay mas-uuliyiintii ugu horreeyey ka codsadeenoo inay ilaaliyaan anshaxa dadka reer Somaliland ee magaalooyinka waaweyn ay raaliyada iyo isu soo baxyada ka samaynayaan joogana, inay xaq dhowraan oo ay maaragtay wixii dhib ku ah waddooyinka iyo meel walbo ay marayaanba inay ka ilaaliyaan, ammaankana ilaaliyaan, iyaguna nafahooda ilaaliyaan oo si aanay shilal u gelin ay iyaguna is ilaaliyaan. Dardaarankeenu waxa weeye inta aynu leenahay wakhtiga laynoo cayimay xilliga ay bilaabmayso inaynu sharciga ilaalino iyo xilliga laynoo qabtay in ay dhammaanayso. Oo matalan maanta oo aynu halkan taagannahay, maanta waxay ahayd maalintii uu lahaa xisbiga Waddani, wakhti bay ku egtay. Inta wakhtigaa la gaadhaya inaynaan dabaaldegay ayay isu soo baxyo samaynin, sharcigu inooma ogola. Sidaa daraaddeed samayn mayno. Inaynu taa ilaalino. Cadceeddu markay dhacdana ee habeenay noqotona, inta laynoo ogol yahay saacadaha habeenkii inaynu ka dabaaldegno. Markaa inaynu shuruucdaa ilaalinaa innaga inoo fiican tahay, qarannimadeenay u fiican tahay, dimuqraadiyaddeenna iyo xisbiyada tartanku ka dhexeeyo ayay u fiican tahay. Cidda la doonaya inay tusaale u noqoto xisbiyaduna waa xisbigeenna oo ah xisbi gaamuray laba jeeroo hore doorashooyinka dalka ku guulaystay, iminkana aynu hubno ama dayaynaan dambaabine 80% insha Allah aynu inta inoo muuqataa ay tahay wixii hore inoogu muuqan jiray. Dariiqyadii iyo sifayaashii uu xisbigu ku guulaysan jiray oo dhan baa runtii inoo muuqda. Guushu way iska caddahay. Labada wiigee soo socda ee ololuhu socdana isbedelo badan baa Somaliland ka dhici doona oo aad arki doontaan oo taageerayaasha runtii ka farxin doonaa dhici doona oo ay maaragtay inoo muuqan doona haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynu isku dardaaraynaa waxa weeye maalinta codkana inaynu haddii Ilaha idhahdo sidii caadada inoo ahaan jirtay aynu kuyadii safafkii dhaadheeraaye aynu ugu hiilin jirnay qarankeena inaynu kusoo kala hano, aynu soo gallo. Inta ka horeysana aynu shuruucda dalka iyo kuwa commissionka ay noo dhigeen inaynu u hoggaansano.
Beritoole oo maalin Isniina, 28-ka bisha Oktoobar, waa maalintii ololaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo laysugu soo bixi doono insha Allahu tacaala beerta Xorriyadda. Dadweynaha inta u dhowina ay soo lugeyn doonaan, inta shana ay basas soo qaadi doonaan. Waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo xisbulxaakimkii 14-ka sano soo shaqaynayey loo soo bannaan bixi doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadweynahoo dhan ka soo qaybgal wanaagsan. Waxaa kaloon dhalinyarta uga digayaa, caawa waa xaflado kooban oo isteejiyada iyo xafiisyada waaweyn ah. Waxii wakhtigana inaan dadweynaha la dhibin oo wakhti hore la seexdo si aynu subaxda hawl wanaagsan u qabsanno. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan fariin ballaaran uga diraynaa dhammaan taageerayaasha xisbilxaakimka Kulmiye, maadaama ay leeyihiin britol ay tahay maalintii bannaanbaxa haddii la idhaahdo oo ay dhammaan dalka o dhan laga soo bixi doono, gaar ahaan reer Maroodi Jeex, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa in si mig leh oo miisaan leh oo ballaaran ay marka hore ay cududooda taageere ay xisbiga u hayaan ay u soo muujiyaan una soo baxaan haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan xafiisyada caasimadda Hargeysa ee xisbulxaakimka Kulmiye in ay ku diyaargaroobaan galab, muxuu ahaay, caawa fiidka, taasoo ay runtii ay ugu diyaargaroobi doonaan insha Allahu in ay britoole beerta Xorriyadda iyo Khayriyadda iyo insha Allahu iyo meelaha kaleba loogu diyaariyaba ay si ballaan ugu soo baxaan. Waxaan furaynaa taageerayaasha: kow, inay anshaxa dhowraan; laba, inay nabadgelyo ku soo baxaan; saddex, in ay wax kasta oo runtii dhib keeni karana ka feejignaadaan. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay dhalinyarta amba taageerayaasha faraha badan ee reer Maroodi Jeex, reer Hargeysa, ee xisbi xaakimka Kulmiye.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan idaan intani ku eegiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.